Ismarmariyo abuqasqas weeyaan, dulli dulli dhale weeyaan. Anigaa saalene, anigu ciidan ka baqdaa ma jirto. Dayax Darnuushow, adiguna qasas baa tahay, dulli baana tahay, soo garan? Waayo ninka waxaa tahay gabadhaadu ay iibiso kiimikada, gabadhaadu iibisa iyo waxaa la ismarmariyo dhan. Maxaa anu ma kala aqaana dee waxaan dumarka ismarmariyaa maaragta, waxaasay gabadhiisu iibisaa niyo waa ninka gabadhiisa waxaa la iibiyo wey. Dayax Darnuusho waa qasqas, SSC na waxba uma tarayo. Nimankaas horta SSC waaba niman dawadaada ah. War qofkan iska soo caydhiya baan leeyahay, qofkan qasqaskaa wax fana meesha ninkada laga daayo. Laascaanood waa magaalo magarasa culumo, waa magaalo diineed weeyaan. Qofkan qasqaskaana dawadii baa ka dhamaatay baa la yidhi, haaruu yeeshaa haaro. Dayax Danuushe wallaahi haaruu yeeshaa haaro, wuu dhiig rooraa la dhiiggiisaa rooray, ma fahant? War qofkan qasqaskaa Dhulbahaanto may maqlaysaa? Aabbihiin la janneeyey may maqlaysaan? Waryaale, anigu Sheekh Mawliid baan ahay, xaqaan u doodaa xaqa. Qofkan qasqaskaa ka soo saara meesha, yaanu naga fadarayna, ka soo saara meesha ee meel walba saa u cararay ee raggii baaba yaaban ba. Qofkan ma nin baa mise waa naag baa leeyahay? Innaa lillahi wa ciyaadan billah, subxaan Allah, ciyaadan billah. Dadka noocaasaan I don't like it, ma jecli qof wax ismarmarinaya abuqasqasa oo magaranaysaa gacmahaas kalarkiisu waa kala duwan yahay. Nin ragaba uma ekaba. Ninka raggii waa inuu madoobaadaa, waa inuu magaranaysaa jirifi ka kacdaa, waa inuu magaranaysaa sidaa dee nin raga way noqdaa. Laakiin qof noocaasa waxa uu faa'iida uu leeyahay ma jirto. Haddii la qaadqaada macaa cawray noqonaysa. Waayo ninkan Dayax Danuuse lama garanayo. Xataa culummada qaar baa qofka haddii laga shakiyo la isiraahdo hormoniska ay dumarku ku badan yihiin, waxaa la yidhahdaa dumarka lama tukanayo haddii la xidho maca axkaam kale. Xaggii diinta inaan gala maraha, laakiin axkaam kale ka ratimaysa, arrimo badan baa ka ratimaya, ma garata? Marka waxaan idin leeyahay iska soo saara dadka qasqaska iyo qof qasqas marsaday yaanu idiin imanin. Ragga ah ee suugaanta haya, ee wax gabi kara, ee magaranaysaay taariikhaha ka haya, ee diinta haya, ee magaalada magaalo diineed ka dhiga, magaalo cilmi ka dhiga, aqoonta magaranaysaay horumarka tiknolojiyadda iyo magaranaysaay communicationka magaranaysaay ee waxaa la dhahdo magaranaysaay gravitational information systemka dadka ka hadlaya, dadka aqoonta soo kordhinaya, wacyiga dadka bedelaya u yeedha. Laakiin qof yaroo qasqasa oo halkan islululaya wax alliya wax soo kordhinaya ma jirto, wax faa'iidana ma laha. Nimankan Hargeysa joogana waa waxaan ku haystaa waa waxaas. Marka idinkana dee idinka yeeli maayo haddama garat. Waay, waxaan ku soconayaa horta madaxweyne Firdhiyaan qodob ka hadli doonaa. War horta si fiican ma lay maqlaya? Wixii baa deena soo gala, wixii baa caytamaya. War waxaan horta niyo dulisana iyo kaadi. Waay, waxaan dulligaabaa dee meesha soo gala ka caytamaya. Marka waxaa idiin sheegaya arrinta Firdhi waa ka hadli doonaa. Waxaan rabaa inaan qodob kale oo ka hadlo. Horta Muuse Biixi markana ugu dambaysa waa tegayaa. Shacabka waxaan u sheegayaa, ilmaha adeerayaal, wixii wanaaga ka shaqeeya. Anigu waxaan idiin sheegayaa waa waxay culummadu idiin sheegaan. Anigu wax qalada imika kuma hadlayo, wax qalada idima sheegayo. Calanka tawxiid kale niikadan iyo waxaana laga joojiyaan leh. Haddaad maca xaflad samaysanaysaan, xaflad bilaa calana samaysta. Calanka laa ilaaha illaa lagu soo qorayo. Waxaanan ka hadlaya waa waxa diiniya weyn. Aniga hadalkayga laaxin laga jari maayo, waayo anigu waxaan ku hadlaa cala alcilmi baan ku hadlaa. Cilmi baan waxaan ka hadlaya waa cilmi, waxaan ka hadlaya waa waxaan garanayo, waa waxaan ka hadlaya waa waxaan Ilaahay ugu dhowaanayo. Ma fahamti? Adigaagana daawanayana waxaanan kugu baaqayaa waa wax wanaagsan weyn. Calankan aad Imaaraadka la tagteen, qabyaaladan aad samayseen, dadkan aad kala qaybiseen, dadkan aad kala qaybiseenna dad isu iman kara maaha. Dadka ha la mideeyo, dadka ha laysu ururiyo, dhiidmayda lacag ha la geliyo, qaar horgalo, hebelkaa Xabiib lacag ha loo diro, hebelkaa kale lacag ha loo diro. Lacagtiina waxay maraysaa ilaa Xabiib baa u dirteen, soo ma? Inaa Xabiibkii ooyi jiray, Xabiibkii ooyi jiray inaad lacag u dirteen oo tidhaahdeen nasoo ammaan. Allah wuxuu ammaan jecelaa. Innaa lilah. Dadkan dadka ammaan jecel weligay maarag. Dadkani ammaan bay u dhimanayaan. Haddaad tidhaahdo gob baa tihiin, cayankan digdig waxaa video la ordayeen, hebel baasaa yidhi. Waa dad wada caqli gaaban weyn. Caqligoodu waa short tight, waxa waa short sighted people weyn. Waa dad meel yaroo dhow wax ka arka weyn. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. War ammaanta waxba ma tarto, laakiin hebel baa i ammaanay iyo hebel baa iga soo hadlay iyo waa qof aan isku kalsoonayn, waa qof aan isku kalsoonayn Oo isleh intaa sharaf ka dhigo. Sharaf baa wada raadinaysaa. War sharafta Ilaahay baa laga raadiyaa iyo diintiisa iyo in dadka wanaag magarasa lagala hadlo iyo xumaanta la reebo, dulmiga la diido, waxaasaa wanaag lagu helaa. Laakiin sharafta hebel baa iga soo hadlaya, youtuber baa sharafta ka raadinaysa. Alla idin dilo idin. War dadkan dulligaaniyo eega. War waxbaa ka raadin youtuber, sharaf ma laha. Qof meel ka qaylinaya oo diinna aan sheegayn, nebigana ku salliya, ku salliya nebiga. Qofku markuu wax sheegayo, salluu calaa rasuul, nebiga ha lagu salliyo, diinta ha lagu salliyo. Diintu idin toogatay, war diintu idin toogatay, diinta salluu calaa rasuul. Ha sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Maxamedin wacala ali Maxamedin kama sallayta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Maa sha Allah. Ku salliya nebiga. Waay waxaas marka waxaa idiin sheegayaa magaalada Hargeysa, dadkii Hargeysa deganaa waxaan u sheegayaa magaaladii waa kullaatay, cimiladii waa isbedeshay, kulayl badan baa jira, fusuq badan baa jira. War magaalada dadkan meelahan ka yimid, horta nimankii waxaan kaloon hambalyaynaya yaanan iloobi. Halkan waxaan ka hambalyaynaya reerkii Samaroon. Samaroon hala gaadhsiiyo muuqaalka. Samaroon caawa waxay sameeyeen arrin taariikhi ay sameeyeen, waanay diideen. Waxay idhaahdeen eedhiin mayna ma rabno, wax qaran la idhaahna ma rabno. Samaroon waan hambalyaynaya, waayo waxa weeye caawa waxa weeye mudaaharaad weyn bay sameeyeen. Meel walba waxay ka leeyahayn anigu ma rabno, deegaankooda xataa mamnuuc bay ka dhigeen. Waxay la soo baxeen calankoodii, waxay la soo baxeen calankoodii Awdal State bay la soo baxeen. Calankii Awdal State ayaa caawa ka babanaya magaaladii Boorama ahayd, Dila, Haragyacawl, Boon, Qolujeed. War nimanku waa la dheereeyaa. Samaroon, Samaroonay, Samaroonay saa ku wada, laakiin inaga daaya Samaroonay inaa kolba haddana berri marka rasaas laydinla dhaco aa haddana isbeddeshaan. Si wanaagsan baa samayseen, waada garab taagannahay. Dhalinyartii soo baxday caawa horta dhammaantood ee Samaroon waan hambalyeynayaa, way diideen caawa. Muuse Biixina wuxuu rabaa inuu idiin imaado wiigan, waa ilaa magaranaysaa, wuxuu rabaa ilaa iyo Isniinta wiigan soo socda, Isniinta, maadaama caawa ay tahay Sabti, habeen dambena xataa Isniintuu rabaa inuu imaado Boorami. Marka waxaan idiin sheegaya Muuse Biixi waxa weeye kab kala hortaga, sidaa caawa samayseen Samaroonay ku wada, waa isbedelina dee. Laakiin mushkiladiinna waxa weeye marba wax samaynaysaan, halkaasaa ku joojinaysaan. Ha ku joojinina, keep going, shaqada wada, shaqada kulaylkaa lagu jiraa, kulaylka ku jira oo baasha wada riixaniyo ya yaan laydin joojinin. Laakiin de haddii sidiini marka laba qof la xidho, laba qof marka laydinka xidho, anu horta waan idin arkay, laba qof baa laydinka xidhayaa, jeelkaa la geynayaa, dhammaantiin waa is wada dhiibaysaa. Maxay tahay waxaas? Ha is dhiibina, ya ha is dhiibin, please keep going. Ya waa inaad hore u socotaa, move forward, hore u soco, ya move one step forward, hal tallaabo hore u qaad, ma garat? Laakiin ma garanaysaa, never look back, gadaal ha soo egi, hore u socda, hore u socda. Laakiin marka berri laba qof la xidho, saddex qofna ma garanaysaa wax lagu dhufto, ayaa is wada dhiibaysa. Ta kale waxaa laydin moodaa idinka wuxun baad arkaysaa qof kule hooyadii baa igu tiri iska daa waxaasoo. War halganku wuxuu u baahan yahay dhabar adeeg buu u baahan yahay. Muuse Biixi waa ogtihiin, dad buu idinka laayey, dad buu xasuuqay. Waxa lii waxaa u taageertaan Muuse Biixi oo u daba yaacdaan uma garanayo. Dadkiina xabaalaha reer Nuurka, xabaalaha la ydhaha reer Nuurka, reer Nuurka annaga isxignaa, Cidagalaha way isxigaan soo mog, Cidagalaha iyo reer Nuurka waa isku mid. Annagu reer Nuurka annagay markii hore naga tirsanaan jireen, annagay naga mid ahaan jireen. Wakti taariikhda bugaagta qaar baa waxay qoraan xilli ay abaari dhacday, abaartii la odhan jiray Dabadheer ma ahayn, abaartii biyo badan, biyo badan bay ahayd, yes, abaartii biyo badan ayay nimankani abaar xun baa ka dhacday hawdka iyo gaaroodiga. Markaa iyagu way xamili kari waayeen, way adkeysan, resilient maaha, resilient maaha, dad wax dhibaatada adkeysan kara maaha, dad dhibaatada adkeysan kara maaha. Way naga soo yaaceen marka, way soo qaxeen. Markay soo qaxeen Samaroon waxay soo mareen dhulkan Faroweyne, halkan kale magaraysaa Ayuubku degaan, waxay soo mareen halkan Carro Yaambo, Caabudla, waxay soo mareen Halkan magaraysa Abaarso, Abaarso way degeen. Samaroontu way deegaan bay ahaayeen. Waxaa kaloo lahaayeen Gabiiley, magaaladan Gabiileye maalin walba la leeyahay waa gobol iyo waxaa laga sheekeynayo sacda lagu afuufo, looda lagu booro. Gobolka looda lagu booro yaa lahaan jiray? Samaroon baa lahaan jirtay. Marka taariikhda laga hadlayo, gobolka looda lagu booro ee Gabiiley Samaroon baa lahayd, Samaroon baa lahayd.